Aniga ninka aad ka hadlaysiinna ilba ismaana saarinba, ilba laba qofoo is aragtaba ma nihin. Waxa aad ka hadlaysiin waxaan ahaynaaba dhici lahaaba haddaan is arki lahayn. Maba aana is aragba, walaal qaali. Haddaan is aragno waxaan baa dhici lahaaba. Realitygu waa kaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Qaysow, abtiyaal iyo haa tirahda niyo xishood dee waa lagaa xishoonayaa, xishood. Fuustooyinkaana meel kale la raadi. Anu maqaayad weynaan leeyahay meeshaan, ciddii aan ka ballaariyaa soo dhari mayso, toosaan kaaga ballaarinayaa. Kuwa marka aniga aani gaarin saamaynta aan leeyahan ka xun ayaa waxay rabaan in aniga marka fuusta ii garaangeliyaan. Anigu ma ninka meherka dhigtaana? Anigu ninka meherka dhigta maahi dee, walaal qaali. Haddaad fuusta xoqonaysiin, reeraha taleefanadooda in siinaa, wac jibiraanna ha dhaha, lacagna siiya dhaha, laakiin aniga ha igu soo xoqonina, aniga ha igu soo xoqonina walaal, fuusta ha igu soo riixinina victim ah. Midda kale, goorme anigu kaalay warkaala niyow, victimnimadu aniga toos bay ii qabataaba miya macnaha? Walaa waa alxamdulilaah, garyaqaana victim haddaaba lalahayn waa alxamdulilah. Mar kasta victim waxa lagugu xoqdaba, that is the reality. Victim mar walba in lagugu xoqdaa waaba waxa wanaagsan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha laysu saxo, waxa laga hadlayana hala fiirsado, ha laga fiirsado. Ma ceeb baa kaaga imaanaysa mise waa wax wanaagsan? Ama king niyo hooyadii naclaa ku yaale ama king. Hal qof oo aniga iisoo bareeri karaa uma jiro. Hal qof oo iisoo bareeri kara oo dhihi kara adaan ku rabaa inaad geeda isku soo aadidiin maana victim soo xoqotiini ma jiro. Hal nin oo iisoo bareeri karaa. Waxa aan samaynayaa anigu waa wax aan ka fiirsaday, qodobadoodiina aan hayo. Qofkaan ishaynana halkaana uga ballaari karaa. Anigu geeda iskugu soo gambi mayo, gogoltayda iyo gurigeydaana kulama maago. Aniga maanku iriba magaalaan ka imid, reer baadiya mid iisoo qoraa baadiya kula magaalada shuqulba kuma lihi baani. Reer baadinimada waay malab, waa qarso. Weligaa reer baadiyanii ku yidhi xabadka geli. Reer magaalnimo waa qaniisnimo. Jijimaa rabta inaad xirto iyo farantiyo iyo saas inaad idhahdaa rabto miya? Inaad dhahaa rabto inaad niikiyaa rabto. 60 sano anoo jira futada inta ku aadiyey kaamirada bari weyn geesaa ka ballaan daas. Reer magaalnimo, waxaa weeye reer magaalnimadu ma waay. Dhaqankeena dhanba baadiyo ku salaysan yahay, heesaheena dhan baadiyaa laga sameeyey. Malab waa reer baadinimada yaan lagu cayin, ayadaa khatar ah, beautiful ah. Marka aniga beledkan waxaa laga sheegaya run inay yihiin aan u qaatay. Ayaan dhexdaana waxaa maqlay dad badanoo waxaa jira laxanto. Markaan arkay waxyaalaha socdo, ragga ishor cararaya, ragga iska dhex hadlaya, markaan arkay ani waa shaki, ani waa shaki, faraa ii taagan ani. Marka ninkan dhalinyarada oo i hor wadiin qaab kale fuusto ugu riixa, aniga maalintuu soo fadhiisto oo uu yidhaahdo garyaqaanow aadaanku haystaahoo magacayga soo qaado, maalintaasaad arkaysiin waxaa jira. Laakiin hadda waxaa la wado waxaan u arkaa victimnimo la xoqonayo inay tahay. Aniga nin victim lagu xoqon karana ma ihi. Ihi ha intaa un baan leeyahay. Waxaa kuu soo haray Candho. Candho horta waa fakray, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu fiirshay. Xaflad baan tegayaa, waa booming, ummadda, videoga, isteelka, dhinac walba furta hoos ka xaneeqe. Waa ninka yidhi adigu kaalay ma gabar yaroo catuutiya hataa markaa suqaar iigu ceydi magaca suqaar anaa ugu yeeray magta, magaca suqaar anaa ugu yeeray magta. Gabar dhilo bucbuca maa tahay oo halkaas iyo dhinacaas nooga timid galbeedka, seed iigu wacay aniga suqaar, ma qariisaa tahay? Waa su-aal noo gabdhaha ka mid tahay.
Ma maamooyinka garoobadaha ku jirtaa? Marka aniga suqaar igu waciyey, gabdhaha ilaa ragga ugu wacay suqaare. Markaad garoob micnihii ma garoob catuutiyaa tahay oo dhalxasha oo waxa weeye hoostu ay cunayso, see wax u jiraan ya? Marka waxaa laydka rabaa waxaan khuraafaadka ah iyo fuustooyinkan iyo fiktamyadan adeer meel kale la aada. Ninkaan nin fiktamnima ay qabato maahan. Nin wuxuu ku hadlaya yaqaano weeye, nin meeshuu cag dhigaya yaqaano weeye, nin meeshuu u socday yaqaano weeye. Nin qof bini aadana uu aniga waxa weeye wax iga bedeli kartana ma jirto adeer. Reality waa kaa. Qofkii dacwo iyo dood qabana taleefankayga ha soo waco, anaa qancinaya, anaa dejinaya. Wixii soo maahan TikTok iyo buuq iyo daraamo iyo maqaayad shidasho ah way fasaxan yihiin. Kuwa xitaa cawaagalahan arkayo gebigoodu holcay iska xiiqaya in la duuba iska raba. Marka aniga magacayga inaad soo qaadiin maahane, maqaayaduhu ma inii shaqaynayaan, kilibku ma inii kacayo, TV ini duubayaa ma jiro. Anaa ogol inaa igu qadaysiin, anaa ogol inaa maqaayadda igu shidatiin, laakiin qaab anshaxa igu xoqda, qaab anshaxa wax u sameeya. Ha Qaysna waxaan leeyahay, warniyow abtow, nin ragaa Alla kaa dhigay, waxa aad ku hadlaysid ka fiirso. Aniga waa i garanaysaa, telefoonkaygaad haysaa, isku magaalaan joognaa, su-aashaad qabtid waa i weydii kartaa, say wax u jiraan aad i weydii kartaa. Nin baa soo wacay life hore ka soo gala, ani ma isoo wacday? Hadduu ninku yidhaha video duub oo waxaa samay, ma samayne? Aniga wax ma i weydiiday? Waa su-aal. Laba nin oo is haysa haddaa aragtidaa liyi weligaa, haddaad aragtid mid gacan go-anta dhiig ka baxaya, kii kale adoo soo warsan ha xugminin. Waa su-aal. Haddaad isoo wacdo su-aal i weydiiday, waa i qabataa waxaad ku hadasho.
Ani ninkaas markii oo meesha oo la aadayo i wadaa, ani ninkaas ani dowladdaa soo wacda oo wuxuu noo wadaa meelaha oo sawirada iyo lagu galo noo wadaa.
Kow kow hay.
Marka wuxuu idhaho ani inaan sameeyo ku qasbana.
Waxa uu ku dhaho inaad samayso waa ku qasban tahay. Shaashadda garaaca waa gartay. Hay.
Ani marka anoo caan ah oo 500 iska wato, cidna i aqoon, as magaalada Muqdisho u keena.
Hay.
Lamadooda boqolaa iska soo qaataa xafladda haddaa tegayno meesha oo dowladda wax cidna xayisiiye rabto waa soo duubaani.
Hadduu idhaho qofkaa soo cay, waa soo cayna. War maxaad nagu cayda hadda? Maxaad nagu cayda abti? Noo sheeg. Madayn baa nooga kaa maqan? Xoolaa nooga kaa maqan? Maadaan ku caynay? Waadigaagaan Qays Qays iyo qashin kusoo qoranaye abtow, maxaa nagu cayda? Anuu ninka GB ga adoo ah kusoo dhisay, TikToka ku keenay, gamekii awgeed kuu abaabulaan ahay. Ninkaan laba maalinaa taqaanaa, laba laba boqoloona ku siiyey, lacagtaana xaqaad u leedahay. Waxaa weeye TikTokaro waxa weye soo wadaa ninkaa la yidhi dowla qaladkana dowladda iska leh, waxaane oo dhalinyarada ku tagrifalaysee. Yaa weeye adiga cidda hawshaan kuu dirsatay? Aniga maa i warsatay? Ma su-aal baad i weydiisay? Ma waxaan isku haynaad i weydiisay? Ma waxna dhex maraad i weydiisay? Waa su-aal. Clip unbaad iska soo duubta adoo dhaleecaynaya aniga. De waa qalad abto, abto waa qalad. Aan ku ceshado, aan ku ceshado, waa qalad waxaad samaynaysaa. Nin raga iska dhig, waxa weeye dulinimadan iska dhaaf, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Aniga marka waxa weye dhalinyarada buuqu hadday rabaan buuq in loo sameeyo oo ninkan hadda aawadiin Bilaal Bulshaawi aad leedihiin, aad u rabtiin inaad buuq u samaysiin, adeer toos ila soo xiriira, buuq baan u samaynayaa, waa caadi. Marka horena isagaa yidhi buuqa ii samey oo victim iga dhig oo abgaalku ha ii kacaan. Runtaa fiicadda, runtaa caddaynaya maanta. Ha awalna isagaa yidhi maqaayaduna iga danta ma rabee, abgaalaan rabaa inaan ka bariisay, caddaynteedana waa haya. Shalna isagaa ilahaa ii soo caay. Hadduu hadda marka igu soo kala qabto victim zaa'ida in lagu xoqdo la rabo, adeerta wax walba waa caddaynaya, anigu waa qeexayaa wax walba. Xafladaasaa kuu soo hartay shalay aan tagnay, xafladaasu kaamirooyinaa ku xiran, dhallinyaradii caankeeda dhanaa joogtay. Aniga ninkaasu maana wada hadlin, waxna dhex marana ma jirin, xumaan iyo samaan midna nama dhex marin. Si sharaflay nagu soo dhammaatay, si qurux badanay kusoo dhammaatay. Hadalku intaasuu gam ku yahay. Waxbaa la yaa wax ku yeelay? Ma shaydaan wax ku yeelay? Yaa kugu xadgudbay? Ma shaydaana kugu xadgudbay? Inoo sheeg meesha lagaga xadgudbay.
Haddaa rabtid marka buuq kale inaan kuu sameeya, hadda lacag waa kii hore free u ahaa, hadda lacagaan rabaa. Haddaa rabtid inaan kaa ballaariyo oon buuq kuu abuuro, waa lacag abow. EVC Plus telefoonka aan ka arko tomorrowna life aan soo galaa, buuq kalaan kuu samaynaa. Bilaal aan la hadlaya, caadiyan kuula hadlaya. Walal qaali, haddaad u baahan tahay inaan buuq kale kuu sameeyo, waa lacag. Inaad intaan Abgaal kuu kici karo kuu kiciyey, intaan mataqaan fuusta fictama kuusoo xoqi karo kuusoo xoqay. Iga daa walal qaali, intaan ka badan ma qaadi kara dee, culays waa lacag. Maga dalkiiaan wada joognaa hadda. Markaas qurbahaan joogay, naclaa kaa waaye, dal joogaana hadda igama ima qabata dee, wallahi bilal ima qabata. Inaad culayskeed ka badata inaad kuma qaadi karo, intaan ka badan kuma sidi karo walal qaali. Intaan wax kuu riixi karo kuu garaangiriy. Ha, waa layga xun yahay, waa laygu dansan yahay, waa laygu magaciisiyeysan yahay. Kaama xumi walaal, noolow. Ha, inaad nooshahay oo faraxsan tahay oo noloshaada aad haysatid aan ku faraxsana. Cid kaa xunu ma jirto. Ha, cid kaa xunu ma jirto, adiga un baa shakiyey. Cid noloshaada rabtay, cid dhibaato kuu qabtana ma jirto. Marka dhalinyaradan yaryar kasoo dhex hadlaysta iska daydi, caadi usoo fariiso. Cid baa dhibaato kugu haysata iyo cid ku dhibtay iyo cid dacwo kugu haysatay iyo cid buu kugu furaysaa ma jirto. Kuwaan afafka jajabanna dee waa dad aniga ii wada victim ahaa awalba. Kan candhada weynaa ku jira, mid yaroo waxaan arkayay isagana iska xiiqaayo. Ruuxaas waxa laga hadlaa ma dhamo, shar awooda iska raadinaya, annaga dhaaf, waa jibiyo. Marka kuwa arrinkoodu halkaasaan uga harayaa, wax laga sii hadla ma dhamo. Aniguna sideeda waa ogeyteen, shalay waa aragteen aniga meesha aan tago dee nin odagu waa faanaya hadduu in yidhaahdo, micnihi runtuu inii sheegaya, minuu faanaya maaha. Odagu waa u fadhidaa, odagu xamaasadiisu wataa, buuqiisu wataa. Marka mudaharaadka ha laga daayo, mudaharaadka ha laga daayo. Ha, jawigiisu odagu iska samaysanaa, cidna ma raadsado, cidna ma victim kuma xoqodo. Haddii la jallaafeeyo hore uta u socdo, uu isna dhinaca kale wax ka bixinaya. Ha, a ma aqaano aniga aada iyo taaha markaa la igala tago. Anigu ma ciidamaa wataa, dabaabaad maa wataa meeshaan tagaba. Ciidamadeedu aniga TikTok ay dhex joogaan. Ummadda Soomaaliyeedaan taqaana waxaan ahay iyo waxaan gooyo iyo waxaan galo. Inaan isbaro uma baahni. They know me, nin qalbigiisa loo jeedaana. Qaladkana waa necbahay aniga, qaladka aad baan u necbahay. Iga taga markaa ilmaadareya, iga taga victimkan iyo waxaa la wareegayda meel kale la raadiya dee. Dadka insaanka ah waxa weye noloshooda abuuranaya, farxadaha abuuranaya, farxadaha ka jiirinina, yibirnimada iyo dhaqanxumada iska daaya. Taa inii sheegaya waa taa. Markii shaashadihii dhalinyaradu iska arki weyday in maahan dee in ma adeerga la isxagto. Odagu qamiis le soo qaata, khamiis soo gatano, khamiis le watay go-shaala. Aniga buuqaygaan iska wataa, shaashadihii iyo wixii iyo dhalinyarada wax duubi aan maxaa ii duubi waaye. Waa fakara ani fuustan soo riixanaa. Marka mala arki weyno, haa, see la arki waaye ninkaas le mala arkaayo. Haa, fuustan ku riixaa ninkaas, fuustan la igu riixaa maano. Okay, fuustadaas baa ku kaadiyey. Ma soconayso adeer, ma soconayso, ma soconaysaa. La isdejiyo, buuqah la iska daayo. Waxaa kuu soo haray gacan daahirahana wax daahiradaa li. Qofka aniga gunnimo iyo gobonnimo igala hadlaya waa ninka ilmaha saqiirada ahee gabdhaha ahee caruurta ah TikToka uga dhex oysiinaya. Kaasaa aniga gunnimo iyo qabiil iyo igala hadlaya. Taas adeer waa kaaga kaadinay, adiga waxba kaa dhegaysamayno. Kalab kalab dhalay oo afkiisu jajaban yahay oo ilka feega loo geliyo dameeraata halkaas ilka kasoo taagtaagan. Weligay baa arag ilka qarash lagu bixiyo dhexda kasoo taagtaagan boo qofaa looga soo fujiya aboyow cirid. Qof miyaa macnaha? Qof miyaa? Qof ilka isa saarsaar, xita ilkaha gudaha iska saarsaaran maxay ahaayeen oo feega haddana ah, ilka feego gudaha iska saarsaaran. Weligay baara kuwa candho ka hor. War candho maxaa qaldan? See camal orlaayo candho maxaa laga rabay? Wallahi ninkaas, aniga ninkaas haddaan ahay muraayadta horta aan isfiiriyo, wallahi inaan shaashad imaaday. Indha adagkaa hawey ninku, indha adagkaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Indha adeeg waa dhameeyey wallahi. Ummadda ma hor imaadeen, aniga ummadda waa ka dhuumalaha. Xishoo darrada kaaga daran, waxaa kaaga sii daran xishoo darrada. Indha adayga waa la qoslaa weliba, saasaa loo qoslaa. Balaayaa ta layska soo dhaamiyo iyadoo dhub layaha la imaanaya moogta, iyadoo dhub layahay oo wax laga hadlaya aan la garanayn aan la imaanaya shalay. Bal dhaqan xumada ka xun, gunnimada ka xun, gabar masaakiina oo xanuunsan, bal hadalkayga dhegeysta, oo xanuunsan oo ina adeertiisa siduu isagu sheeganayo, ina adeerba kasoo qaad, isagu waa yaxray, waxba uma gelin sida uu sheeganayo, iyo wiil yaraa wax kala tabanayay.
Wuxuu rabaa inuu maqaayadda shito. Marka maqaayad waxa la sheegaa la aqoon waayey, wixii sadaqadii koombadii waa isku dhammaatay. Gabadha waa gabadha la yidhaahdo, ii sheega magaceedii, gabadhii oo akoonka 2da milyana ka maqnaa, magaceedii iisoo qora. Gabadhii iisoo qora magaceeda, iisoo qora gabadha magaceeda. Shalay meesha la soo saaray Xayaad, Xayaad Bereti iyo kii yaraay waxa wax kala tabanaya, akoonkii ka dhaceen, asagaa dhacay akoonka already, asagoo ku maqan yahay. Cunuga mar horaa la yidhi soo wareeji cunuga caanka, mar horu ka qaata akoonka, asagaa haysta, asagaa ka dhacay. Anaa runta ii sheegaya, cunugii asagoo isla ogyihiin gabadha markay akoon ka qaadeen, asagoo awoodo inuu inta WhatsApp geeyo, arrintooda ku xaliyo, hadday wax isku haystaan u kala qaado, ilaa waa arrin family, waa arrin hoose, waa arrin family. Bal gudnimada ka xun, bal arag gabadhii wiilkii daaqada soo saar.
Abow, ani waa maskiin, waa gabadha. Abow, ani waa mataqaanaa lacag iisoo waxtaas waxaa ay tiri waxtaas fiiriya.
Yaa la tusaa? Waa danigii. Bal fiiri waxaa nagala hadlaya gunnimo iyo gobonnimo, waxaa nagala hadlaya. Bal horta nuuca u yaalin arka miidiyahan, bal waxaa ka socda horta, bal fahmi, wax un ka fahma. Hal qof oo dhihi karaa inta u tago, "Waryaa, jooji waxaan, gabadha soo deji, waraadna soo deg, WhatsApp taga, arrintan waa arrin family, waa arrin bareefada," qol qof oo dhahay male. Asaga akoonka haysta already, cunuga waa is ogyihiin, akoonka asaga haysta, maogta asaga kaa qaatmiya, yaa laga xiri akoonka, ha ku aad, ku aad, ku aad.
Aniga halkaas waxay tiri codkeedi waa ka
ha. Hadda waa gabar miskiin oo isbitaal taallo, kaa nool ku xiran yahay, mogta, oo wixeedii la dhacay, fahmaysa, wixeedii la dhacay lagu tegey. Qaafka waxa noocaasa marka xashara wuxuu rabaa marka dhaqankiisu sida isagu uu yahay inaan wada ekaano, dad dhareerka wada daadinaya, xaarka walaaqaya, waxaasaa la rabaa. Marka aniga dadka aad wax ka dhagaysanaysay ama dadka wax idiin soo sheegaya waa dad noocaasa oo kuwii oo ku abtirsanaya, ku gambanayay oo gabaadka u ahaa sidaa ula dhaqmaya. Gudnimada ka xun, gudnimada ka xun inaan meeshan ta keeno sayga iyo mataqaanaa olofia ama sayga iyo nashaad inaan gartooda ku galo TikTok dhexdeeda. Gudnimada ka xun maxay tahay? Midgaannimada iyo gudnimada ka xun, ilma adeerayaalo, ilaaha aan ku dhaarshay, maxay tahay? Inaan public 5000 oo qof, 10,000 oo qof meelay daawanayso inaan gartooda ku galo, anoo awooda inaan WhatsApp ta geeyo, idhaahdo, "Waryaada, matbay maqlaysa? Haa, gabadha dad akoonka ka haysa siiniyo," anuu dhihi kara. Waxa noocaasa marka miidiyahan ka hadlaya oo faanaya oo dad sheeganaya oo qabiil sheeganaya, bal qodha ay xeradaa fiiri. Hal qof ma ku jiro, hal qof oo dhihi kara, "Waryaa, waxa aad samaynaysaa waa gunnimo"? Waxa aniga laygu haystaa marka waxyaalaha noocaasaan toos u shidaya, waxyaalaha noocaasaan iftiiminaya, waxyaalahan aniga wax ceeb baan u maleeyay. Ilmaha aan dhalaan ceeboobeyn, Telegramkaanaan oolin, cunug yaroo saqiirahoo 12 jir anagoo TikTok iskugu dhaganaan la keenayn, gabar ina adeerteeya oo reexay Saleebaana iyo mid kale reexay anoo TikTok ku dhexle, waxaas ku qabteen soo qor, keena, keena. Hadday rabaan dadku xitaa waa ishukaansadaan, moogta, fartaa kaaga dhici karta, moogta, haddii mar WhatsAppkii la wado. Ya ceeb taa ka weynu ma jirto, ceeb taa ka weyn wallaahi ma jirto. Marka yaa la masayrin suqaar gabdhihii qoray alla garyaqaan oo kale, waxaasaa laga xanaaqay. Waa fahansanaan wax xanaaqa keena, waxa xanaaqa keenay waa fahansana, waa fahansana waxa keenay dhibaatada iyo mudaharaadka taayirada lagu gubaya, waxa keenay waa oga. Ha gabdhihii o dhan ay jeclaanaya, moogtahay, shafka igu wada wata, ha allah magaryaqaan oo kale ay leeyihin. Waxaas waa la samaystay, horaana kugu sheegay, qofku alla u hiiliyaa heli kara taasoo kale. Adiga ma heli karti. Si kasta yeeshay, ilka feega soo gashatay, calooshiisaa loo habaynaa, wixiisaa loo habaynaa, baashii saana iska tahe, neeftaa laxada qamre iyo waxaa la iska soo dhaamina.
Waxaa waaye, bismillaahi raxmaani raxiim, maanta waxaa dhacay, waxaa dhacay.
Marka qabiilkii Hawiye o dhan waxaasaa la rabaa in loo ekaysiiyo. Waxa nuucaasa ee suuradda xun, ee hadalka xun, ee foosha xun baa la rabaa in loo ekaysiiyo qabiilkii o dhan. Waxa uu wata waa aragtiin, Gurceel oo miiran faar.
Islaan waalatay oo yabara kusoo degta maana bini aadam ma moodaysa. Dadka noocaasa marka waxay rabaan haddaan meesha ka tago in laydku sawiro oo sawir laga qaato oo magaci Hawiye u ekaado. Anna taasaan diidanahay. Nin qable dadku wada jecel yihiin, ixtiraam u haya Soomaalida dhexdeeda, hadduu iska dhicinayana si raganimada ula dagaalo ayaan ahay. Marka anigu kuwaasoo kale ma noqon karo. Gobonnimo iyo gudnimona kuwaas ma weydiinayo, ma weydiinayo. Waxa ay yihiin waa ii muuqataa. Dad waa hore ceeboobo, wa dad waa hore sharaftu ka dhacday oo nolosha ka dhacay oo quustay. Wa dadka maanta maraya gabar iyo wiil yar oo ay arrinkooda private ku xalli karaan inay public keenaan oo WhatsApp waxay iskugu qoreen na soo dhex dhigaan, ma kuwaasaan waxaan weydiinaa gudnimo iyo gobonnimo? Ma weydiinayno adeer, ma weydiinayno, ma la weydiinayo. Dhalinyaradan wixii share out raba qaymo dhimisaan.